Mobaylkaba dhibaatada uu leeyahayba si fiican looma dareensan. Aabbihii baaba u dhiibaya mobaylka iyo ilmihii wuxuu leeyahay mid yaroo indhihiisuba haddeer ay curdan yihiin baa maantoona hayso, waa la isaga aamusinaya, waa lagu cayaarsiinaya. Marka waa dhib jira, waana dhib loo baahan yahay waalidku inay qayb ka noqdaan. Laakiin waxaa la rabaa wacyigelintaasi inay ka timaado iskuullada iyo bahda waxbarashada iyo jaamacadaha inay ka timaado la rabaa. Waalidka lala shiro, jaamacadaha iyo iskuullada loogu yeero, loo sheego dhibaatada ardada ka haysata waxbarashada.
Waxaan runtii aad mar labaad ugu mahad celinayna Professor Cabdulaahi Nuur Salaad inuu barnaamijkan qeyb nagala noqdo. Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo barnaamij la weeleeyo oo runtii noqda faafreeb aada u qurux badan, insha Allah, haddii la yirahdo. Professor, markana waxaan usoo gudbaynaa talooyinkii. Maxay yihiin tallaabooyinka macallimiinta ay qaadi karaan si ay u caawiyaan ardayda teknolojiyadda faa'iidadeeda iyo sidoo kale khasaaradeeda? Mase jidhaa ka jaamacad ahaan policy ama siyaasad idinkaga degsan wacyigelinta si xun u isticmaalka baraha bulshada?
Waa mahadsan tahay adeer. Waa arintaasi horta policy waa ka degsan yihiin, laakiin policyyada degsani waxaa moodaa inay xoogaa iska ciqaab yihiin xaggii wacyigelinta iyo xaggii ardada lafteeda la jaanqaadka iyo iyagu meeshay joogaan inta loogu tago in wax badan maaragtay loo bidhaamiyo. Xoog badan kuma leh shuruucda hadda jirta iyo waxyaabaha la isticmaala. Laakiin xoogaa waxyaabaha strict ah oo lama isticmaali karo iyo lama yeeli karo iyo halkaa lama isticmaali karo iyo fasalka lama soo geli karo oo aan ku fillayn baa hadda shuruucda jirta ay u badan yihiin. Marka run ahaantii waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay iskaashi xagga waalidiinta ah, xagga macalimiinta ah, xagga maamulka ah, oo la iska kaashado, barnaamij cadna laga yeesho arrintaas sidii wax weyn looga qaban lahaa. Waxaana aaminsanahay in dad badan lagu bedeli karo, dad badan in ay kuwaana qaadan karaan. Hadda macalimiinta iyo maamulka jaamacaduhu dadaal badan bay sameeyaan, wacyigelin badan bay sameeyaan, arday badanoo isku bedeshana waad arkaysaa runtii maaragtay waxbarashadooda xoojinaya waad arkaysaa. Laakiin waxaan isleeyahay kuma filla. Waxaa loo baahan yahay wax laga wada shaqeeyey oo hay-adda bahda waxbarashadu ay ka wada shaqaysay, oo adduunyada waxa ugu xooga badan oo caruurta kontarola waa waalidka. Annaga waxaa moodaa waalidku inuu caruurta ooda ka qaado. Yacni waxaa arkaysaa ilmo yar oo dugsi hoose ah oo mobile weyn oo beersalaaxa wata oo bannaanka la taagan. Marka ilmaha yarkaa naftiisa ma kontarooli karo, bahalkaasaa ka adag. Waxaa laga yaabaa inuusan xisaba aadine derbi iskuulka u dhow intuu fariisto maanta o dhan sidaa u warwareejiyo baa laga yaabaa. Waxyaabahaas waa waxyaabaha la rabay in si fiican ay u kontaroolaan waalidku. Mushkuladda dadkeenna haysatana waxaa ka mid ah ilmaha yaryar marka aad weydiiso aad tiraa, "War waxaan yaa kuu gaday?" Hooyadii iyo aabbihii la joogay uma gadin, qof dibadda jooga, walaashay oo dibadda joogtaa iisoo dhiibtay. Waa yacni codsi buu samaynayaa. Codsiga markuu sameeyana gabadhii ama wiilkii waa loo soo dirayaa, lagana fakari mayo dhibaatada ilmaha soo gaaraysa, laga fakari mayo xag caafimaad iyo xag waxbarashada soo gaaraysa. Marka dhib waxa weeyaan weyn una baahan in la iska kaashado si gaar ah waalidiinta, macalimiinta iyo maamulka jaamacadihi iyo iskuullada inay iska kaashadaan loo baahan yahay.
Professor, waa mahadsan tahay. Doorka waalidka haddaan eegno isaga?
Horta waalidkeennu, waalidiinta Soomaalidu waa khayr Allaha siiyo, waa ku dadaalaan caruurtooda, laakiin dadaalku waxay xoogga saaraan waa xagga nolosha. Ilmihii xaggee seexanayaa, muxuu xiranayaa, iskuulkii ma aadaya? Laakiin dabagalku waa yaryahay, dad yar baa dabagala. Waxaa aad marka loogu baahnaa in waalidku marka koobaad ilmahooda ay la socdaan, shuruucna ay u sameeyaan, oo xilliga uu isticmaalayo mobilka, adduunyada mobaylo gaaraba caruurta loo sameeya ay lagu kontaroolo oo lagu ogaado. Marka xilliga uu isticmaalayo inay iyagu ka warqabaan, xilliga uu waxbaranayana ka warqabaan. Taasi marka waa arrin ina ka maqan waalidka, inta badanna ka maqan. Markan waalidka waxaa laga helayaa dad badanoo waxbartay baa laga helayaa, dad badanoo fahmi kara baa la helayaa, laakiin xoog badan la iskama saaro inaan caruurteenna mobilkaba dhibaatada uu leeyahayba si fiican looma dareensan.
Aabbihii baaba u dhiibaya mobilka iyo ilmihii wuxuu leeyahay mid yaroo indhihiisuba haddeer ay curdan yihiin baa maantoona hayso, waa la isaga aamusinaya, waa lagu cayaarsiinaya. Marka waa dhib jira, waana dhib loo baahan yahay waalidku inay qayb ka noqdaan. Laakiin waxaa la rabaa wacyigelintaasi inay ka timaado iskuullada iyo bahda waxbarashada iyo jaamacadaha inay ka timaado la rabaa. Waalidka lala shiro, jaamacadaha iyo iskuullada loogu yeero, loo sheego dhibaatada ardada ka haysata waxbarashada. Markan waxbarashadeennu hoos bay u socotaa marka runtii la yiraahdo, marka performancega ardada iyo darajooyinka ay keenayaan marka la fiiriyo. Waxyaabaha ugu badan oo haddeer anagu kama hordhacaya, laakiin hadda waxaan samaynayna cilmi baaris ku saabsan sababta ardadu ay xisaabta ugu hooseyso eightka imtixaankiisa iyo form fourka imtixaankiisa markay gelayaan. Cilmi baaristaasaan hadda ku jiro, dhowaanan soo bandhigayno haddii Alla idmo. Yacni marka aad weydiiso ardayga su-aasha dhibku meeshuu ka jiro, iyo marka aad weydiiso macalinka, iyo marka aad weydiiso macalinka ee maamulaha, kulli waxa lala soo boodayo ugu badani waxa weeyaan social media inuu yahay. Ardayga laftiisaa kuu sheegaya inay social media. Marka waa arrin u baahan in wax badan laga qabto. Social mediahuna dee arrin tabanna waa leeyahay, arrin toganna waa leeyahay. Qaybta togan in laga faa'iidaysto. Technologygu faa'iiduu leeyahay, laakiin waxaan u badanay annagu dhanka taban baan u badanay. Dhanka togan in dadka wacyigelin badan laga siiya, inay u bataanoo ay wax ka bartaan oo wax ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay. Marka waxaan kusoo koobayaa intaas: waalidka iyo maamulada iskuullada iyo jaamicadaha iyo macalimiintu inay wada shaqeeyaan, ay samaystaan istaraatiijiyo ardada wacyigelintooda iyo sidii wax kale loogu mashquulin lahaa, looga fakeri lahaa xilligooda wax akhriska. Lagama goyn karo, lama odhan karo wax walba hala joojiyo, xagga hala aado. Waa waxyaabaha maaragtay wax sii adkeeyay ka mid tahay, laakiin waxaani wax jira weeye in lala noolaadaa la rabaa, sidii u fiicanna looga faa'iidaysto.
Professor, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ognahay inaad in badan kusoo jidhay saaxadda waxbarashada, ilaa dugsi sare ilaa heer jaamacadeed, inaad sidoo kale qeyb ka ahayd wasaaradda waxbarashada muddo dheer iyo dhammaan hay-adaha kala shaqeeya arrimaha waxbarashada. Professor, gunaanadkii barnaamijkeenna, waa maxay talada ugu dambeysa ama fariinta ugu dambeysa ee aad diraysid?
Waa mahadsan tahay, adeer. Fariinta ugu dambeysa oo aan dirayaa waxa weeyaan, horta idinka Dad Dhis waxaan idinku guubaabinayaa inaa arrintan sii xoojisaan. Waa arrin wanaagsan, barnaamij waxtar leh buu noqonayaa insha Allahu tacaala, barnaamij laga faa'iidaystuu noqonayaa. Marka inaynaan ka caajisin oo aad sii wadaan insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan diyaaru nahay, aniga iyo inta kale oo baxda waxbarashada, inaan insha Allahu tacaala ka qayb qaadano. Markaan keliya maaha, marar badan aan ka qayb qaadano, si fiican anagoo wax uga soo diyaarinayo insha Allahu tacaala, ka samaynay cilmi baarisyo ka samaynay, inaan ka qayb qaadanaan rajaynaynaa. Talada ugu weyne waxa weeye, ardadu waa mustaqbalkeennii, dhallinyaradu waa mustaqbalkii, waa jiilkii soo korayay, waa dadkii berrito dalkan la wareegi lahaa oo lagu aamini lahaa. Haddii aan la dhisinna, waxa weeyaan dalka iyo dadkuba farahay ka baxaya. Marka waxaa loo baahan yahay si tiknolojiyadana looga faa'iidaysto, dhallinyaradana loona badbaadiyo, waddankana iyagu u badbaadiyaan, in horta la qaato istaraatiijiya dhab ah oo dhallinyarada wax loogu qabanayo, istaraatiijiyo looga faa'iidaysanayo dhallinyarada, lagu dhiirigelinayo, lagu barayo in waxbarashadooda iyo aqoontoodana ay wataan, baraha bulshadana ay ka faa'iidaystaan, uga faa'iidaystaan waxyaabaha muhimkaayo oo waxbarashadooda kabaya. Markay entertainment u baahdaanna waqti yaroo kooban inay siiyaan, laga dhaadhiciyo insha Allahu tacaala. Marka annagu dee waayahayagii iyo waayihii rag odayaalaho xilligii Cumar Samatar iyo ardada waxaa arki jirtay arday, yacni laga yaabo sideed arday ama 10 arday oo hal buug ka dhexey ya, oo halkaa buug say usoo baranayaan oo ugu tartamayaan, ay maaragtay gradeka ugu sarreeya ay ka keenaan. Library-ga oo buug yari taal Kusoo tartamaya oo kuraasta kusoo kala hormaraya, ku tartamaya wax akhriska iyo waxbarashada, qolal inta ijaarta iyagu maaragtay wax isu dhigaya. Hadda wixiiyo fursadiiyo mobilkaaga ku jirtaa taal, haddana dad yar baa ka faa'iidaysanay. Marka waxaa loo baahan yahay in fursadaha jira aynu ka faa'iidaysano, insha Allahu tacaala, dhallinyaradana uga faa'iideyno haddii Ilaahay idmo. Marka dhallinyaraduna ha dadaasho, innaguna dhallinyarada waxaan uga tagno aynu samayno. Wacyigelintaana ugu muhiimsan. Dadka lagama quusto. Soomaalidu waxay hadda xooga saartaa sara dhiska ya, laakiin dad dhisidaa ka fiican. Sarahani waa iska burburayaan, waa iska baaba'ayaan. Ninkii sarta kaa dhaxli lahaa hadduusan dhisnayn, waxaad ugu dhimanaysaa waa qalad.
Professor, aad baad u mahadsan tahay. Intaasuu noogu ogyahay barnaamijkeennii uu noogu casuunaa Professor Cabdulaahi Nuur Salaad. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa barnaamijkeedii la socodsiinaya anigoo ah Sadaam Cabdisalaan Faroole. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Intaan ku kulmi doono barnaamij kan la mid ah, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Professor, aad baa u mahadsantahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsantahay.